Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in sanadka soo socda ee 2017 horaantiisa magaalada Laasacaanood ay heli doonto biyo macaan. Warbixinta warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray waryaheena Faysal Yuusuf Kacaan.
Baashe Cali Jaamac, wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, oo la hadlayay qaar ka mida warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay inay bilaabi doonaan biyogelinta gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascanood. Waxa uuna xusay wasiirku inay magaalada Laascanood ay gelin doonaan biyo, iyagoo kasoo jiidi doona deegaanada Adhi Caddeeye iyo Tifafle, halkaasi oo laga hirgeliyey ceelal laguna xidhi doono xarunta gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascanood. Wasiirku waxa uu xusay in magaalada Laascanood ay horaanta sanadka 2017-ka ay heli doonto biyo macaan.
Dee sida waxa weeye, biyaha wax fara badan baan ka qabanay. Wasaaradda biyuhu waxaan isleeyahay wasaarad ka shaqo badani ma jirto waddanka. Wax fara badan baan ka samaynay, laakiin waxaan idiin sheegaya oo ka sii qiimo badan intii hore inaan furnay biyo ballaarintii magaalada Laascaanood wiiggii dhaweyto, oo haddana riiggii qodayo ceelashii biyaha oo Laascaanood laga qaadayo Ari Caddeeye iyo Tifafle oo magaalada Laascaanood lagu xidhayo oo ah biyo macaan. Waxaa kaloo la qodayaa laba dhaamo waaweyn oo lagu sii macaaneeyey oo biyaha cirka ah. Waxaan kaloo sugaynaa magaalada Laascaanood in iyadana dhaamkii ay noogu ballan qaaday dowladda Imaaraadku isagana in study-giisii soo dhammaanayo, oo kan Xunba Weyne noociisa ah, lacagta ku baxaysaana aanay ka yarayn 10 milyan oo dollar. Marka Laascaanood waxaan isleenahay January ilaa February biyo macaan bay ka cabaysaa haddii Ilaahay nala qabto, oo ahayd ambition-ka iigu weyn ee aan lahaa, aan islaa ilaa wasaaradda ha kaa kaxayn inta Laascaanood aanay biyo helin. Waxaa kaloo ka dambeeyey oo iyagana noo hirgalay 18-kii ceel ee Islamic Reliefku qoday ee solar-ka lagu qalabeeyey ee Somaliland la siiyey. 15 ceel waa la qoday, way dhammaadeen. Saddex un baa noo hadhay. 15-kaa ceella kulligood hal ceel oo dhinaca Saylac ah mooyaane, 14-kii ceele kalena way najaxeen. Waa wax biyo laga soo wada saaray. Saddex ceel baa iyadana noo hadhay. Waxaa ahayn 18 ceel oo dhinaca Somaliland la siiyey oo uu maalgelinayo Bangiga Islaamku. 18-na Puntland baa la siiyey. 18-kii Puntlandna Somaliland qayb wanaagsan ayay ka heshay, maadaama gobollada iyana dhinac ka sheegan jireen. Iyadana ilaa iyo lix ceel baa degaanada Warsangeliga ee Dhulbahantuu ka helay. 24-kaa ceel oo solar-a ayaa Somaliland u qabsoomay oo Islamic Reliefku uu qodayey, hay-adda Islaamiguna inoo samaysay. Waxaa hadda iyadana inaloogu ballan qaaday oo ayna siinayaan, maxaa la yidhahda, OIC, Raabitat Caalam Alislaami, 25 ceel oo ay Xamar nooga soo qaadeen oo uu ka shaqeeyey nin Soomaaliya oo haysta hay-adda. 25-ka ceella haddaan bilaabaynaa. Waxaa priority-ga leh degaanada Saylac oo aada oomana u ah iyo degaanada bariga Somaliland baa priority-ga ceelashaan aan siinay.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.